Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ku baaqay in loo gurmado dadka ku dhaqan degmada Sallaxley ee gobolkani Maroodi Jeex. Dad loo haysto dilka wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu gowracay magaalada Beledweyne oo la soo taagay maxkamadda ciidamada ee Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo magaalada Garowe ka dahfurtay marshuuca ka hortagga cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo sheegay inuu sii xoojinayo joogitaanka milatarigiisa ee bariga Mediterranean. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loogu gurmado bulshada ku dhaqan degmada Sallaxley ee gobolkani Maroodi Jeex. Waryahayaga Warsame Laac Dheer ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Labadan xildhibaan ee ka kala tirsan labada aqal ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, islamarkaana kale ah xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah aqalka wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Cabdilaahi Diir Qaraadh oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shacabka Somaliland iyo ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay u gurmadaan islamarkaana ka qayb qaataan samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii uu geystay roob dhowaan ka da'ay degmada Sallaxley ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxayna maamulka degmadaasi fareen inuu sameeyo sanduuq dhaqaale oo loogu ururiyo kaalmada dhaqaale ee bulshadani lasoo gaadhsiinayo. Xildhibaanada oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaka waxaanu ka hadlaynaa arrin maalin dhaweed dhacday oo degmada Salaxley ku dhacday oo duufaana oo 70% gurihii baabiisay, dadkii xoolaha ka laysay. Ayaanu leenahay Somaliland haddaynu haye dadka muxsiniinta all over the world ha loo kaco. Walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa in kolley hablihii gaaroodiiba ku jiray inay account furtaan oo aanu ku soo shubno halkaa lacagta nin walba wuxuu heli karayo oo aynu halkaa ka kacno, dadka u adeegno dhaxmaha agoomaha yareer, carruurta yareer jiifa ee layga sheekeyn waa diyaabisa. Markaba 70% ayaa ibir noqday. Guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiyaha degmadana waxaan leenahay, walaal ka kaco, account furo oo dadka si halka wax lagu soo shubo folgeeda qabta baan leenahay.
Annagiyo xildhibaan Nacnac oo ah xildhibaanada deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa, ahna xildhibaanada reer Hargeysa, waxaan doonayna inaan baaq shacab uga dirno halkan dhammaan cid kastoo muxsiniina iyo cid kastoo ganacsata ah, iyagoo shalay maaha daraatoole roobab duufaano wata ay ku dhufteen deegaanada Sallaxlaya inta hoos timaada. Dadku iyagoo markii horeba iskala dhibaataysnaa dhibaatooyinkii sidii ayaxa iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ku habsaday dhulka, ayaa haddana shalay waxa u raacday dadkii duufaano inay ku dhufteen saddex meelood oo meelna ay duntay dhammaan wixii dhismayaal ka dhisnaa, ay ka mid yihiin xitaa qaybihii public ahaa sida iskuulladii iyo meelihii waxbarashada dowladihii hoose iyo meelo caafimaad laftigoodaba ay wax badan gaadheen. Waxaa kale intaa u dheeran in dadkii danyartahaa guryahoodii ay dumiso. Waxaana kasii daran oo dhibaato aada u ballaadhana, dadku markii horeba beeraha waxaa kasii baabiya ayaxa, in xoolihiina ay in badan kaga dhinteen roobabka duufaanada watay, oo wararka argagaxa leedee meesha ka muuqda ay ka mid ahayd qof 120 neef mar quraata kaga wada dhinteen roobabkii, meel uu kaga soo kabtaana iska adag tahay oo dee maanta xaaladdan lagu sugan yahay ay arrintu aad u adag tahay. Marka labadeedan waxaanu isla garanay inaanu baaq shacab u dirno. Xukuumaddu shalay toole waxay la gaadhay qayb dhiig joojina oo wasiire iyo xoogaa hay-adidii barakacyaasha Cabdikariin way baxeen, waxaana gaadhsiiyeen dhiig joojin. Laakiin uma baahna dadku dhiig joojin, waxaa loo baahan yahay kaabid, in la kaabo hadday xoolihii dadka ka baxeen tahay, dhismayaashii dume hadday tahay in dib loo dhiso, kuwii dowladda hadday noqonayso in dib loo dhiso, iyo dadkii dhibaatadu sidoodaba u soo gaadhay in la caawiyo. Marka waxaanu leenahay annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybtayda ka qaadanno, in akoon loo sameeyo, inaan lagu eegin xukuumadda.
Oo xukuumadda aan leenahay doorkiina inaad qaadataan waa muhiim, laakiin inaan lagu eegin ee ganacsatada waaweyn waddankuna ay caawiyaan dhammaan dadkaa dhibaatada ku dhacday oo ay u tagaan, waayo waa dadkoodii, waana halka loo baahan yahay. Ciddii muxsiniina iyo ciddii kale ka qayb qaadanaysana ay ka qayb qaataan akoonkaana. Annaga iyo xildhibaanku baa noqono dadka ugu horreeya wixii ay karaankooda awoodaan ku shuba in akoon loo sameeyo, annaguna aan noqono dadka mar walba ololaha iyo abaabulka loogu kala qayb qaadanaya hiilyaho wixii aan awoodnana aan mar walba la garab taagannahay. Baaqaasaan u dirana dhammaan dadka shacabka ee degan Somaliland. Aanu leenahay annagoo ah guurtidii iyo golihii wakiilada, iskuna ah baarlamaankii, war baaqaha laga soo jawaabo, dadka walaalihiina wax ku dhaceen hala caawiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dad loo haysto dilka wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu gowracay magaalada Beledweyne ayaa waxaa la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
2dii bishan ayay ahayd markii xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne xilli habeennimo ah dil arxaandaraha oo loo adeegsaday toorey kadibna la gubay loogu geystay Allah u naxariistay Ciiduruus Cawaale Siyaad oo ahaa wada mootobajaad ayaa maanta waxaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee fadhigeedu yahay deegaanada maamulka Hirshabeelle ilaa iyo saddex qof oo ka eedeysan dilka marxuum Ciiduruus. Waxaana madasha dacwadda ay ka dhaceysay kasoo qayb galay taliska ciidanka qeybta 27aad, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan ehelada marxuumka la dilay oo cadaalad sugayaal ah. Dhageysiga eedeynta xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanayaalka kadib, markhaatiyaal iyo sawiro muujinaya qaabka uu dilka u dhacay kadib ayaa xeer ilaaliya ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, garsoorka ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo Cabdicasiis Xuseen Faarax oo ku magac dheer Timijilac iyo Xuseen Axmed Maxamuud lagu xukumo dil toogasho ah.
Kow, mudane guddoomiye, Cabdicasiis Xuseen Faarax oo ku magac dheer Timajalac oo ah dilaayi arxanlaawaha ah oo xafiiska xeer ilaalinta ku soo eeday inuu dilay Ceyduruus, waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, waa dilaay, waa arxanlaabo, waa maskiin dile, waa maskiin dhace, waa argagaxgelyaha hooyooyinka, waa cabsigelyaha ilmaha yaryar, dhammaan ayuu mideystay. Xaq umuusan leen inuu Ceyduruus inuu noolaado Timajalac waqti intaa ka baxsan, laakiin maanta ayuu sharciga hor yimid. Waxaan rajaynayaa sharcigana maanta inay u miisaan wixii uu hore u sameeyey. Maca dhaqdhaqaaqiisa dambe ayaa la xayiray, inuu gacan nuuxi xitaa uu awoodi waayo. Sidaas daraaddeed Timajalac waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, in lagu fuliyey dil toogashaa. Xuseen Axmed Maxamuud, Xuseen Eelaay, Xuseen Axmed Eelaay, mudane guddoomiye, gas horeer maxkamadda sharafta leh, Xuseen Axmed Eelaay ma garan karo sifo uu bulshada kusii dhex joogi karo, ma raadin karo qeyl uu Xuseen bulshada ugu sii noqon karo, asagoo intaasuu jaraamo ah, intaasuu dembi ah uu soo geystay. Asagana waxaan ka codsanayaa ciqaabta uu marsiiyey Caydaruus in asagana la marsiiyo.
Intaas kadib abuukaate Carab Nuur oo difaacayay eedeysanayaalka ayaa xafiiska xeer ilaalinta ka codsaday inuu caddeemo ku filan uu horkeeno garsoorka.
Shilku ka dhacayna waxaa soo galay asxaabtu falku ka wada dhexdhacay sida warku isku noqday. Tiimku wuxuu ahaa tiim daba dheer soo qaatay, aad arrintiisu u walaacsaneed in la hela gacangeystaha rasmiga ahna oo markhaatiyaal rasmi ah loo helana waan rajaynaynaa. Garsoorkuna waa filayaa inuu go-aankiisu asagu go-aan dhab uu kasoo bixi doono oo aan ku wada qanacna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan, ayaa sheegay in dib laiskugu soo laaban doono fadhi kale.
Jir ahaa ina Qabuul Axmed Cismaan, ku dhashay Buuloburde, deganaa Beledweyne, ee ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha kale ah Xuseen Axmed Maxamuud, Cabdicasiis Xuseen Faarax, Liibaan Cali Aadan. Maanta halkan ha inoo joogo. Fadhi labaad ayaa jiri doono. Fadhiga labaad goortii goobta lagu qaadi doono garsoorka ayaa soo iclaami doono. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabaa inuu keeno tooreedii wax lagu dilay. Kan waa qorigii la isticmaalaya, waa haynaa. Wax lagu dilay waxaa sheegtay inay toorey tahay, waa inaad keentaan. Laba, waa in la keenaa bajaajtii la dhacay, in la sheego bajaajtii sheegteen in la dhacay goobtaa in la keenaa fadhiga xiga. Maxkamadda maanta inta haynoo joogto waa inoo xiran tahay. Wabilahi towfiiq.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa ay dah furtay mashruuca ka hortagga cudurka COVID-19.
Waryahayaga Cabdiweli Aadan Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa daahfurtay mashruuc looga hortagayo xanuunka COVID-19, kaasoo ay fulin doonaan dowladaha hoose ee Puntland. Munaasabad lagu daahfuraya mashruuca ka hortaga faafidda COVID-19 ayna goobjoog ahayeen wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, haweenka iyo sagaalka degmo ee Puntland ee uu ka socdo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga ayaa looga hadlay qaabkii looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamac Faarax ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga hortago ka hortaga COVID-19.
Inuu yahay xanuun qaarad kasta gaadhay, waddan kastana gaadhay, gobol kastana gaadhay. Macnaheedu waa sidaas. Mar hadduu saa yahayna, wuxuu xaq u leeyahay in loola dagaalamo ama lagaga hortago si midaysan, wada jir ah, hay-ad kasta oo waddankaasi leeyahayna ay qayb ka qaadato. Kiisasku weli waa jiraan, maalin kasta waa la helaa. Nambarku ha iska yaraado hadeerto, laakiin maalin kasta waa la helaa. Macnaheedu waxaa weeye xanuunkii waddanka waa ku jiraa, waana joogaa, inkastoo aanu u badnayn sidii bilihii May iyo Juun uu u badnaa.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Timacadde iyo wasiirka haweenka Aamine Cismaan Xaaji ayaa dhankooda cabiray qaabkii looga hortagi lahaa xanuunkaasi.
Tahay sidaa wasiirka caafimaadku sheegay, xanuunkii weli waa jiraa, wuuna la bagcalayn karaa, inkastoo innaga Ilaahay inoo yasirayo dad masaakiin oo Islaam oo Ilahay yaqaanaan haynu kana ducaysanay, lagana dadaalay oo in badan la iska wacyigeliyey. Waxay la tahay annagu doorka aanu ku leenahay waa doorka warbaahinta wasaarad ahaan, inkastoo aan ka mid nahay dee guddida wacyigelinta. Wacyigelin ahaana dee warbaahintaba doorka ugu horeeya iska leh.
Cid kaliya ama hay-ad kaliya oo dowliya wax kama qaban karto. Waa sida sababta loo magacaabay guddiga la dagaalanka iyo wacyigelinta COVID-19-ka oo wasaaradda caafimaadku ay lead-ka ka tahay. Dhammaanteed waxaynu raacaynaa guidelineska wasaaradda caafimaadka iyo WHO ee la dagaalanka cudurka, kaasaana inoo ah marjica aynu u noqonayno dhammaanteen si aynu qayb uga qaadano xakamaynta iyo la dagaalanka cudurka. Aad baan idinku hambalyeynaynaa meeyarada iyo degmooyinka kusoo biiray.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo gabagabadii kulankaasi soo xiray ayaa kula taliyey bulshada inay ka digtoonaadaan dib u curashada COVID-19.
Daahfurka mashruucan maanta aynu halkan u joogno ma ahan in ay tahay marka koowaad ee degmooyinku ay ka qaybgalayaan la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, oo sida halkan ay wasiiraduba xuseen, mashruucan mar hore ayaa ahayd inuu bilowdo. Run ahaantiina mashruuca JPLG-ga mas-uuliyiintoodu, mas-uuliyiintiisa iyo hay-adaha dowladaha lacagaha ku bixinaya intaba mashruucan xilligaas ayay nala bilaabeen bilowgii, waxaan u malaynayaa bishii shanaad, in sidii dowladaha hoose gacan looga siin lahaa, khaasatan degmooyinka uu ka socda barnaamijka JPLG la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunkan. Hase yeeshee sabab la xidhiidha COVID-19-ka laftigiisa oo aynu ognahay inay ka dhasheen caqabado badan oo isku socod la-aana, caqabado badan oo xanibaad dhinaca shirarka, caqabado badan oo mashaariicdii fududayntooda, ayaa waxay keentay dib u dhaca in mashruucani daahfurkiisu uu maanta soo gaaro. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inuu mashruucu ku soo beegmay xilli weli, sida wasiirka caafimaadkuba uu sheegay, uu xanuunku jiro, xilli aan u baahannahay inaan ka digtoonaano dib u curashada xanuunka COVID-19. Waxaynu ognahay dalal ka soo raystay ama uu hoos u dhacay, haddana xanuunka inuu xaaladiisu uu kor u kacay mar kale. Marka waa inaan ku xisaabtami karno in xaaladda xanuunka uu mar kasta sii baahi karo, mar kastana kor u kici karo, intaynu ka hubinayno inuu guud ahaan dalka ka suulay, caalamkao dhanna uu ka suulay oo uu ka baxay. Waa inuu mar walba ay joogo oo uu jiro dadaalkeenna aan ku xakamaynayno, ugana hortegayno, kuna maaraynayno haddii meelaha uu ka jiro uu ka dilaaco xanuunka. Mashruucan oo loogu talagalay in degmooyinku ay iyagu qaadaan mas-uuliyadda hirgelintiisa wuxuu ka kooban yahay wacyigelin, nadaafad, fayadhowr iyo shaqooyin kale ee gacan ka geysanaya sidii dadku ay u ahaan lahaayeen kuwo mar walba ka digtoon xanuunkan, hadduu dilaacana garanaya waddooyinka ay u mari lahaayeen.
Cabduule Jaamac Cabduule Cagaarane, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Madaxda sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniya Somaliland ayaa kormeer ku tegey bulshada uu waxyeeleeyey roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay degmada Sallaxley. Waryahayaga Warsame Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kormeer isugu jira indha-indhayn iyo xogogaalo noqosho ku tegey degmada Salaxley oo jihada koonfureed ka xigta caasimadda Hargeysa, oo maalinimadii doraata ahayd ay ka da'een roobab dabaylo wato oo badiba guryihii degmadaasi iyo goobihii danta guud, islamarkaana laayay xoolihii dadka deegaankaasi manaafacadsan jireen. Haddaba kormeerkani kadib, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday ka xisbi ahaan inay dadka degmadan Salaxley samata bixintooda ka qayb qaadan doonaan.
Ayaanu kormeer ku nimid degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Khasaarihii shalay roobku keenay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, kulli nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Dhib badan baa ka dhacday. Kormeer baanu nahay dhammaantayo. Waxaanu soo kormeeraynay meelihii ay dhibaatadu ka dhacday. Ka xisbi ahaan, insha Allahu biidnillahi alkariim, ka xisbi ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonnaa wixii dhibaataya soo gaadhay degmada. Ilaahay baana mahadle haddaan wax qurami nagaga bixin. Runtii waxaanu aad iyo aad aanu ugu dhiirinaynaa dadka reer Somaliland, dadka muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, wax haystaa inay ka qayb qaataan, inay ummaddan u soo gurmadaan. Khaasatan dowladdana waxaanu leenahay waa inaad dee idinkaa mas-uuliyaddii maanta haya, waa in si deg dega aad u soo caawisaan.
In aan u nimidnay inaan ummadda bulshada dareenkooda la wadaagno oon la qaybsano dhibaatada soo gaadhay. Wixii itaalkayaga ah ka xisbi ahaanna aan kaga qayb qaadan doono, ay ku dhawaaqi doonaan mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreeya goobta jooga. Waxaan se u sheegaynaa un dowladda inay mas-uuliyadda guud iyaga ay saaran tahay oo iyagu ay cashuurtii ummadda hayaan. Waxaa 2018-kii bishii lixaad ka dhacay dhibaato tan oo kale ah. Waynu ogeyno dowladdu wax aliyaale waxay ummaddaa uga tartay berigaa horena may jirin. Maanta waxaa looga fadhiya inay taa hore iska maydho. Ubadkaa yaree maatada yare bannaanka fadhida ee imaka wadhan waxay u wadhan yihiin masiibada Ilaahay keenay. Xukuumadda xilku saaran yahay inay guryahoodii hadh u saarto oo si ay ubadka yaraa ay daryeel u helaan oo gurigooda u seexdaan.
Runtii waxa aanu galabta halkan u nimi si aanu u aragno, indhahayaga ugu aragno roobabkii shalayta ka da'ay magaaladan Salaxley iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen. Sida aynu la soconno, maxaan ku dhahdaa, xogtana aynu dadka kaga helay, guryo fara badan oo 100 iyo dheeraada ayaa waxyeello weyne ay soo gaadhay. Guryaha dee dadkii ku noolaa iyo qoysaskii ku noolaa hantidoodii way ku burburtay, alaabtoodii way ku duntay. Guriganaan hadda hor joogno haddaad gasho hurdadiisii oo alaabtiisii duntay oo ay baaba'day waad arkaysaa, gidaaradii oo dumay, saqafkii oo uu ka qaaday. Marka arrintaasi dee waa arrin masiibo ah. Dadka reer Salaxleyna waxay u baahan yihiin gurmadka dowladda, gurmadka shacbiga reer Somaliland, gurmadka dadkeena qurba joogta, cid kasta oo waxa weeyaan sadaqad baxsan karta oo muxsiniina oo ganacsata ah inay iyaguna qayb weyn run ahaantii ay ka qaataan sidii ay dadkan u caawin lahaayeen, ay maxaan ku ay ugu keeni lahaayeen wax ay noloshoodii dib ugu kabkabtaan. Dadkeennu caadi ahaan ma haystaan dhaqaale iyo kayd nololeed oo buuran. Taasi waxay sababtaa markay dhibaato tan oo kale ay timaado inay noloshoodii saameyn weyn ku yeelato iyo habsocodkii noloshooda ay aad saameyn aad u weyn ku yeelato. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waa inay ku dadaashaa siday dadkan u gargaari lahayd oo ay gargaar joogtaa ugu samayn lahayd. Gargaarkaas waa laba: mid waxa weeyaan mid la xidhiidha cunto iyo raashin oo laga yaabo wax ka midiina inay soo gaadheen, sidii kaa loo xoojin lahaa. Ciddii maanta timid ee dowladduna waajibkeedii ayay ahayd inay yimaadaan, waanan ku bogaadinaynaa wixii ay maanta qabteen. Annagu xisbi ahaan waxa aanu ku dadaalanaa wixii tamartayada ah inaanu bixinno haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Hadda waxaan ballan qaadanaa inaan 500 oo jiingadood oo guryaha wixii ay ka gaadhaan la saaro, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan leenahay baac mushtarkeena Salaxley hala soo taageero. Carruurtaasu habeen dambe aana ku seexan iyagoo guryahooda saa yihiin. Kuwii waxaa laga hadlaya boqoryo jarjarkan waa guryihii dhagax ahaa, jaajuurka ahaa, laakiin jiingada ahaa way ka badan yihiin intaa. Maanta waxbaba ku asmahayaanba.
Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay dadka degmada oo xisbiga Wadani uga mahad celiyey kormeerkoodan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xisbiga Waddani. Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhoweynaya oo gurigayga igu soo booqatay, oon cid kale nagu soo booqan, oon xusbi kale nagu soo booqan, oon dawladi nagu soo booqan, oon cid kale nagu soo booqan, oo ummaddeeda hoos xaalka ummadda hoos u og. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani ha jiro oo ha noolaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u qabteen ardayda ka soo baxay Dugsiyada sare ee sanadkani ee gobolkaasi. Waryahayaga Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Waa fursad ay habeenkii xalay nasiib u heleen ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare gobolka Togdheer. Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa soo qabanqaabisay munaasabad da'yarta dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ay ku baranayaan sida ugu fudud ay ku xulan karaan kuliyadaha ay qaadanayaan, islamarkaasina ay diyaarinayaan takhasuskooda. Munaasabadda oo ahayd munaasabad si bilan looga soo shaqeeyey waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Alfa, arday, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaal gobolka Togdheer iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreynba qaar ka mid a hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ayaa ardayda u sharaxay hababka kala duwan ee ay ku dooranayaan kuliyadaha ay qaadanayaan.
Caawa waxayna hor yaallaa mowduuc ballaadhan oo ah sidee buu ardaygu maanta taagani uu dooranayaa mustaqbalkiisa, si kale haddaynu u dhigno takhasuskiisa. Waxaynu wuxu baranaynaa inaynu saddex mabda' ka jawaabno oo keliya. Kow, inaynu aqoonteenna heerarka kala duwan kor u qaadno, oo maanta haddaad ka qalin bedelateen form 4 iyo dugsi sare, waxaad masiirkiinnii waxbarasho aad imaka u xidhxidhanaysaan inaad jaamacad heerkii koowaad. Ta labaadna waa inaad naftaada anfacdo. Ta saddexaadna waa inaad qarankaaga iyo bulshadaada reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland iyo adduunkaba aad anfacdo. Ardayga uu runtii xal kaga gaadhi karo inuu kuliyaddiisii saxda ahayd doortaa waxa weeyaan, tii hore waxaynu nidhi xog baa la ururinayaa, tii labaadna waxaynu nidhi cid baa lala tashanayaa, tan saddexaad waxa weeyaan xaasibuu anfusakum qabla an yuxaasibuu. Idinku isxisaabi, qof walbaba balbuug iyo qalin isu qaado, adigu heerkeebaad taagan tahay aqoon ahaan? Horta isqiimee, ma saynis baad ku fiicnayd, biology, chemistry, physics, mathematics iyo wixii la mid a? Adigu heerkeebaad aqoon taagan tahay?
Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga, guusha gobolka iyo sidoo kale guusha qarankaba. Ardayda jaamacadda Alfa ka baxdaa, qaybtay doonta ha ahaatee, waxay sameeyaan wax ka beddela gobolka, wax iyagana wax tusa. Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh oo ah kuwa dhabta ah ee sida dhabta ah wax u gudbiya. Macallimiintii labeenta u ahaa gobolka dhammaantood waxay joogaan maanta jaamacadda Alfa.
Aqoontu waa waxaad wax ku bedeli karto ee aad adduunka change ku samayn karto. Ay laga bilaabo aqoontu naftaada inay wax ka beddel ku samayso, maxaa la yidhaahdaa, qoyskaaga, maxaa la yidhaahdaa, halka aad ka soo jeedo iyo meesha qaryada aad ku nooshahay. Educationku ama aqoontu waxay expand garaysaa oo ballaadhisaa intellectual horizonska, kor u qaadaa moralka iyo ethicska.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa bahweynta waxbarashada ugu bushaareeyey inay jaamacaddu hayso aqoon taya leh, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay in waxbarasho lacag la'aan ay jaamacaddu siinayso ardayda aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta jaamacadda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Gobolada bariga runtii Somaliland, jaamacadda waxaa aasaas u ah inay bixiso aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato daa'irta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Waxaa aasaas u ah inay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee gobolka Togdheer ka jira. Inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyado cusub, ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka, ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka, oo intake-ga sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. In ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda danyarta ee feega iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruuda ama conditions ku xidhayso eegaysa, inay full scholarship runtii ay siinayso. Jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadiyada lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa ay ku maamuuseen ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada dalku. Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ardayda Qur-aanka Kariimka ka bartay dugsiga Aayatiin ee degmada Galdogob ayaa loo qabtay munaasabad lagu maamuusayey.
Waryahayaga Cabdiqani Fuaad Fiqih ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Xaflad lagu maamuusayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee iskuulka Ayatiin Primary School ayaa ka dhacday hoolka Galdogob Green Park. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, culumo, waalidiin iyo haldoorka kale ee bulshada reer Galdogob. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay maamulaha iskuulka Ayatiin.
Waxaan rabaa wax yar inaan taabto taariikhda iskuulka Ayatiin, inaan taabto iskuulka Ayatiin, madrasada Ayatiin ee aas-aaskeedu wuxuu bilowday 2009-kii bishii lixaad, iyada oo ah dugsi Qur'aan. Ilaahay fadligiisa ee heer badan bay soo gaartay, way soo socotay, dugsi Qur'aan bay ahayd, ardo badan baa ka qalinjabisay oo Qur-aan ka dhammaysay, falilaahi alxamdu. Taariikhdu markay ahayd 2015-ka ayaan waxaan ku darnay culumta maadiga ah si bareefad ahaan ah, falilaahi alxamdu. Way sii socotay, way sii hana qaaday. 2017-ka ayay waxay qaadatay aqoonsiga waraaqda aqoonsiga iskuulka dhexe hoose ayay qaadatay. Intii ka dambaysana waxay ka mid ahayd iskuullada Goldogob oo ay aqoonsan tahay wasaaraddu waxbarashadu.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha wadanka iyo maamulayaasha iskuullada degmada Galdogob iyo waalidiinta.
Ardadan Qur-aanka dhamaysa horta marka koowaad waa u ducaynaynaa. Ilaahay Qur-aanka kuwa anfaca Allaha ka dhigo, aamiin dhahaya. Kuwa Qur-aanku anfaca Allaha ka dhigo, kuwii waalidkood taaj loo hela Allaha ka dhigo, kuwa ka tegey oo qaarkood qayilayaan oo qaarkood khamriyacabka noqdeen Ilaahay kama dhigo, culummo iyo kuwa diinta qaada Allaha ka dhigo. Intaan iyo inta dhashayna Allaha u naxariisto, jannadiina ha geeyo. Waalidiinta ilmahan dhashay oo soo tarbiyaysay oo intay saa nadiifka u noqonayeen oo Qur-aanka baranayeen, waalidiintaas Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigoodana Allaha dhaafo, taajkaasna kuwa loo helo Allaha ka dhigo.
Si gaara ardayda qalin jabisay ee Qur-aanka dhammaysay, ee Qur-aanka Ilaahay xifdisay ee dhammaysay, waxaan leeyahay hambalyo adinka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiinnii. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii wax soo baray iyo waalidiinta.
Reer Buula Khayr, waxaan idin leeyahay saddex fursadoodba waa hesheen ee ka faa'iidaysta. Magicii ugu quruxda badnaa goobaha tacliinta magac loo baxsho oo runtii aniga i cajabgeliyey waa haysataan, oo Aayatiin baa haysataan. Waa meel aayatiin ah oo mustaqbalka loo aayatiimo. Magacaas hal abuur baa ka buuxa, ka faa'iidaysta. Waxaad kaloo haysataan oo aan idinka hubaa maamule maamulayaasha ugu horreeya oo aan hal abuur ku aqaano, waa wada shaqaynaa, Ustaad Rabbaani, Allaha barakeeyo.
Ardada Ayatiin iyo macallimiinteeda waxaan leeyahay tallaabadii tubtaad qaadeen waxaana idin gaarsiiyey Ilaaha subxaana wa tacaala iyo waalidka idin dhalay ee sharaftaa leh. Maantay oo maalin Khamiisah, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in mansalka waalidiintiina idin soo gaarsiisay Ilaahay inuu idinka sii saramariyo, inaan Ilaahay hoos idinka dhiginin, in kuwa khamracabka ah ee adduunka fasahaadiyey ama jeegaxiirada Ilaahay inuusan idinka dhigin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, isagoo guddoonsiiyey shahaado ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Salaan ka bacdi, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb gala xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee isugu jirta labada qaybood, ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo ardayda kale ee iskuulka dhigata Aayatiin. Runtii waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaa Qur-aanka Ilaahay inaad ku xafido, kuwii qulubtooda ku xafida Allah idinka dhigo. Kolle wixii wacdi ahaa iyo wixii diiniya culimmadii ka wanayd baa idiin sheegtay. Muhiimaddu waxa weeyaan Qur-aanka aad barateen inaad ilaalisaan, xafitaan baa la doonayaa insha Allah. Qur-aankana tafsiirkiisa iyo aad ku dartaan haddii aan la ilmo aayadaha ma garanaysa kutubta kale asaasiga ee tafsiirka ah insha Allah. Intaa weyn.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, Cabdiqani Xali, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Sayladda xoolaha ee magaalada Boosaaso ayaa laga hirgeliyey xarun lagu baadho caafimaadka xoolaha. Waryahayaga Xasan Haykal ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Iyadoo la ilaalinayo badqabka caafimaadka xoolaha soo gelaya saylada Boosaaso ee daabaxa amaba gowraca, ayaa dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ay maanta daahfurtay shaybaarkii lagu baarayay xoolaha loona iibgeynayay magaalada gudaheeda. Dowladda hoose waxay arrintan u xilsaartay dhalinyaro dhaqaatiir ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax kusoo bartay, kuwaasoo saylada ku yeelan doona goob ay ku kantarooli doonaan caafimaadka neefka soo gelaya suuqa. Waana markii u horreysay shaybaar noociisa ah laga hirgeliyo saylada gudaheeda.
Xaruntan guddoomiye uu ka hirgelinayo dowladda hoose waxaa shaqadeedu noqon doontaa ay qabanaysaa hubinta caafimaadka xoolaha neefka dadku iibsanayaan ee magaalada la geynayo, in la jeekimo caafimaadkiisa si loo xakameeyo cudurrada u kala gudba xoolaha iyo bini'aadanka.
Haddaba maxay tahay ujeeddada laga leeyahay shaybaarkan? Waa kan duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in xoolaha la qalayo ay yihiin xoolo caafimaad qaba, laga baaro, laga qaado dhiyagii, la hubiyo inay yihiin xoolo caafimaad qaba oo dadweynaha laga iibin karo laguna qali karo magaalada Boosaaso. Waxaanu joojinay in magaalada lagu qalo xoolo aan la baarin, annagoo ka fekerayna maslaxadda dadweynaha ama dadka ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xoolihii xanuusta in la xanaaneeyo, la daweeyo. Barnaamijkan waxaa fulinaysa insha Allahu tacaala dowladda hoose, qaybta fayadhowrka iyo tiimamkan dhakhaatiirta ah ee dalka iyo dibaddiisa wax ku soo bartay oo naga caawinaya in barnaamijkan uu noqdo barnaamij hirgala.
Maamulka saylada xoolaha ee Boosaaso, duqa degmada iyo sidoo kale dhaqaatiirta caafimaadda oo ka socday waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose ayaa dood dheer kadib waxa ay isla qaateen in layska kaashado sidii saylada Boosaaso uga bixi lahaa neef badqabkiisa caafimaad la ilaaliya, soona maray marxaladihii looga baahnaa, waxayna dilaalintu ay soo dhoweeyeen tallaabadaasi.
Waa wax aan u baahanahay oo muhiimada xarunta hadda lagu daahfuray. Waxa weye 100% waa soo dhaweyneynaa. Waxyaabaha aanu maaragtay u baahannahay weeye caafimaadka xoolaha in la tiriyo, in la tirakoobo, in la daaweeyo, in wixii caafimaad qaba la qasho, wixii kaleersana laga saaro. Sidaas weeye, sidaas baanu anaguna kaga qaybgelaynaa insha Allah.
Mid ka mid ah dhaqaatiirta dhalinyarada ka howlgeli doonta xarunta caafimaadka xoolaha ee Sugan ayaa waxa uu sharaxayaa waxay shaqadooda noqon doonto.
Neefku halka aad aragtaan buu kasoo gelayaa. Dhakhaatiir baa ku sugan. Dhakhaatiirtaasu way qiimanayaan, way fiirinayaan neefka qaab physical ah. Wixii physical ahaa wuxuu qaba halkaasa lagu reebayaa. Markuu soo gudbo oo gudaha soo galana, xeryo loogu talagalay baa la geenayaa. AirTag number baa la siinayaa. AirTag numberka markuu qaato, dhakhaatiir baa iman doonta, sample dhiiga bay ka qaadi doonaan, shaybaarkaa la geyn doonaa. Resultigaas markuu shaybaar ka soo baxo, insha Allahu tacaala, neefkii negative oo cudur ka madax banaanaada, certificate ama shahaadu qaadan doonaa, saas ku baxaya. Kii kalena waa la qabanaya, xero karantiina baa la geenayaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir, ayaa goobta waxa uu ka sheegay in baahida keenta arrintan ay ahayd markii ay arkeen haraadiga xoolaha laga soo reebo macjarka ee dalka dibaddiisa loo dhoofiyo, kuwaasoo sababo caafimaad darteed ah looga reebo. Ayuu sheegay guddoomiyaha in ay noqotay in lagu qalo gudaha magaalada, taasoo caafimaadka dadka iyo weliba duunyada u daran.
Isla xoolahaas baan waxa weye la soo celinayey, sayladaha la keenayey ama xaafadaha la geenayay oo dib loo qalayey si dadweynaha looga iibiyo. Waxaan rabnaa inaan barnaamijyadaas waa barnaamijyada ugu muhiimsan oo rabno in laga gudbo. Neefka allaale neefkii xanuunsan in la daweeyo, kii dawoobi kara, kaan dawoobi karinna in tallaabada ku habboon looga gudbo. Waxaan rajeynaya inay maanta noqoto markii ugu dambeysay oo barnaamijyadaas ay dhacaan, si aan u ballan qaadayno magaalada dadka reer Boosaasoodna inay kulli wada helaan ama goob walba la geeyo xoolo caafimaad qaba oo ku habboon in la qowraco.
Hanaankan ayaa noqonaya mid wax badan ka bedelaya fayadhowrka xoolaha oo marka horeba marka maxjarka laga soo celiyo dib suuqyada magaalada loo gelin jiray iyagoo aan baaritaan lagu sameynin. Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.
Magaalada Burcana waxaa weli ka soconaya daaweynta dadka la ildaran cudurrada nafsaaniga ah ee jinka iyo sixirka. Waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Daaweynta Qur-aanka Eebe iyo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa Alle kaga dulqaaday sixir, il iyo jin ay muddo dheer u dhibanaayeen dabiibkiisa. Nasiib wanaaga, dadkani waxay fursad u heleen in shiikha caanka ah ee loo yaqaano Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, kaasi oo maalintii sideedaad daaweynta cuduradani ka wada magaalada Burco. Aadan Ciise Meegaag waa aabbe laba carruur ah oo uu dhalay ay muddo dheer u jiifeen xanuunka sixirka, waxaana uu nooga warramay dhibtaasi haysay oo uu sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala nas uga dhigay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aniga inan baa iga xanuunsaday, inankaa fiix baa lagu sheegay. Fiixdaa ninkaa waxaan u keenay Sheekh Cali. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shiikha hawshiisii way socotaa, shiikha hawshiisii way socotaa. Wuxuu igu yiri fiixdaa inankaaga waa ka daweynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xumadiina wuu ka jabiyeyna. Ilaahay subxaana wa tacaala de shiikhana Ilaahay haynoo soo dhex mariyo wax khayr qaba, innakana Ilaahay de waxay naga siiyo, nidaamkana ha la hagaajiyo, dees hagaajiya. Waa shiikhaa laynoo soo diro, wanaag ku shaqaysta.
Caasha ayaa iyana noo sheegtay xanuunka macaanka oo lagu sheegi jiray inuu noqday xanuunka sixirka, islamarkaasna ay daaweyn fiican ka heshay xarunta Daaru Taqwa.
Waan xanuunsanay, macaan baan lahaa, fiix baan lahaa, gaasri waan lahaa, xanuuno badan baan lahaa. Waan fiicanahay imika, waan ladanahay.
Haye, wax isbedela maxaa haysaa?
Markaan daraad markaan imanayay xanuunka xoog buu igu kacay, macaanka 700 buu gaaray. Hadda saaka shiikha i yeeray, saakana waan imid.
Saaka markaa waa ladan tahay?
Haa.
Haye.
Waan ladnay saaka. Dawooyin baa lay siiyey, laakiin aniga dawooyinkii maabaan qaadan, Qur-aanka baa igu filaaday.
Haye.
Iyo adkaartii la akhrinayay.
Haye.
Alxamdulilah, waa fiican, maasha Allah. Dee intii bugtana waxaan leeyahay Ilaahay ayna caafiya, kaalayana meesha Qur-aanka qaata iyo dawada. Kole aniga kaygu macaan maahan, qofka meel waxayaaba aniga kaygu macaan maahan, waayo markasta cilaashada taga waxaa loo sheegi jiray inuusan macaan ahayn. Dawooyinka cilaashka markaan qaatana sanad buu iga maqnaan jiray. Hadda laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaanu iguba soo noqonin.
Shiikhan Cali Mukulli ayaa wadi doona daaweynta muddo bil ah.
Waryaa maqlaysaa? Maxaa tihiin ii sheega? Jin baa tihiin. Gabadha meeqa sano ku jirteen?
Waxaan ku jirnay ilaa dhowr iyo 20 sannadood.
Dhowr iyo 20 sannadood. Maxaad igu geysteen gabadha ii sheega? Maxaad igu geysteen?
Waxaan u geysatee Caruurtaan ka dili jirnay, maclintaan u fadhinay.
Ha? Maclintaa u fadhideen, carruurtaa ka dili jirteen? Ya, carruurtaa ka dili jirteen. Imise carruura ka disheen?
Dhowr caruuraan caloosha ku dilnay.
Dhowr carruur caloosha ku disheen. Maxaa u siiseen gabadhan? Maxaa u siiseen?
Cunto.
Cuntaa u siiseen. Maxaa ku siiseen cuntada?
Hilib baan ugu dhex darnay.
Iyo?
Iyo sharaab.
Iyo sharaab. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Maxaa kaloo dhib u geysteen ii sheega?
Allah, waxaan u geysanay waxbaan u aasna.
Waxbaa u aasteen. Xaguu ku jira waxaa u aasteen? Xaguu ku jira?
Waa kaas.
Kan muxuu yahay?
Waa caloosha.
Caloosha.
Calooshaan u dhignaa.
Calooshaa u dhigteen.
Calooshaan saa ugu dhignaa.
Calooshaa u dhigteen. Furfur hadda, furfur. Furfur hadda. Furfur.
Waa timo.
Timo iyo?
Iyo masaabiirta. Masaabiirta. Allah.
Walaalayaal, Allah alxamdulilah naxmaduhu wanasali calaa rasuulillahi alkariim. Sidaad arkaysa gurigu yaallaa, sidaad arkaysaan walaalayaal, dhibaatada maanta muslimka ah, gabadha muslimadda ah loo geystay waad arkaysaan. Waxaase Ilaahay ka soo saaray, Allaha casiiska ka soo saaray, Allaha boqorkaa weynaa waaxidkaa waa ka soo saaray dhibkaa maanta ku hayay Ilaahay ka soo saaray, mahad iska leh. Waxaa kaloo hadda guriga ku sheegayaanna Allaha noo soo fududeeya, Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Adeer, halkaas soo istaag. Maxay kuu tahay islaanta? Maxay kuu tahay? Meeqa sano? 30 sano xanuunsanaysay. Waxaan goormee soo tuftay hooyada?
Iminka markaan cilaashka nimi bay hunqaacday.
Markaa cilaashka timaadeen Ay hunqaacday.
ayay hunqaacday.
Idinkaa meesha ka soo qaaday?
Afkeeda inantaas waa iminkaan kasoo jiidnay afkeeda.
Afkeeda ka soo jiideen.
Afkeeda laga soo jiiday.
Aad ka soo jiideen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Guriga maxaa u yaala raa?
Dirac baa yaala.
Dirac baa u yaala. Ka soo baxaysaa gabadha miskiinta ah. Mar dambe dhibaysaan? Walaalayaal, Ilaahayga boqorka casiiska ahaa.
Laakiin coona bahalkii gumays.
Gumays.
Ayaa gobol dhex joogta u timaada.
Ilaahay ka soo saara ayaa mahadda iskale. Insha Allah waa magaalada Burco ahayd. Maanta waa maalinta sideedaad shaqadii ay ka socoto. Ilaahayga casiiska waxaan weydiinay inta muslim oo dhibaataysan, sixira dhibaataysan, Ilaahay ka furfuro. Dhibaatada way fara badan tahay, meel walbana Soomaalida sidaasay u dhibaataysan yihiin. Waxaa ma garanaysaa shaafinaynu waa Allah, waxa wax ka soo saaraya waa Allah. Ilaahay waa anagu baryaynaa inuu Ilaahay ma garanaysaa ummadda caafiyo, ummadda waxa haysta inuu Ilaah ka soo saaro.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaartayada ahaanu jecelahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, aniga dhamaanbaha SBC waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.